كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, adduunka meel ba jirta waan salaamay. Kan walaalkii Cali Maco Shariif. Maanta Masjid Ukhuwa wuxuu soo ziyaartay qubuuraha oo muslimiinta ku aasan magaalada Esby aan degannahay. Saa aragtaan, qubuurahan saan u weyn muslimiinta waxaa la aas-aasay 1994-tii. Hadda maantana muslimiinta badankoodu intay ku aasan yihiin. Sida qof ka mid ah, qof oo aniga agteena qaali ah aan aad u jecelnahay, oo mu'adinkeena masaajidka Masjid Ukhuwa oo intaasna ka ahaa, oo maantana uu qubuuraha meeshaan uu ku jiro. Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo mu'adinkeena Axmed Xasan Axmed Dheere aan u naqaan jirnay, iyo walaalo kale mataqaanaa oo badan, oo Cabdiqaadir Maxamed Raagi oo loo yaqaano Cabdiqaadir Ebow, iyo Suleyqa habarar ay tahay, Maamo Aamina, Faadumo Shariif, odayga Casey, odayga Bulxan. Dadku baad badan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxaan ka wadaa timeka, waqtiga adduunka inuu yar yahay, dhimashada inay markasta imaan doonto, camalka in loo shaqaysto, oo waxaad camal adduunka hadda ku qabatid, ku samaystid, waa tii aakhira aa ka helaysid. Haddii adduunka maanta aad si fiican u shaqaysatid oo khayr badan aad samaysatid, aakhiraad ka helaysaa. Adduunkan waa kumeel gaar. Waxaa daran adduunkan inaad israacsiisid oo aakhirada aa ilowdid, waxaa noqonaysaa qof khasaaray. Saa darteeda mar kasta waxaad isku daydaa in aad adduunkaaga aad camal yar ka samaystid, aakhiradan aa iloowin. Guriga runta ah, guriga xaqiiqada ah, guriga lagaga baahan yahay, guriga oo runta oo dhabta aad ku waaraysid inta sana aad nooshahay ka badan aad ku jiri doontid, waa gurigan waay. 2 mitir keliya oo 3 mitir hoos loo faagayo ayaa lagu gelinaya adiga iyo keligaaga, walaa hooyadaada, aabbahaaga, ilmahaaga, xaaskaaga, lacagtaada, maalkaaga, waxyaalaha aad ugu jeceshahay adduunkan ma laga yaabo inay qabriga iyo godka inay kuu soo raacaan, waa laa shaka fiiha. Marka saa darteeda wax keliya ku raacaya meeshaas waxaa waaye camalka adduunka ku samaystay. Camalkana waa muhiim, camal fiican samayso, salaadana ku dadaal, maadaama salaada ay tahay furaha oo wax kasta kuu furayo. Haddii salaadaada uu aa wanaajisid, camalkaaga oo dhan wuu wanaag u noqonaya. Haddii salaadaada ay kaa qaloocato oo kaa xumaato, camalkaa dhanna wuu xumaanaya. Marka saa darteeda salaada Ilaahay, xiriirka adi iyo Ilaahay xiriirka idin dhexeeya waxaa waa salaada. Salaada adkay, salaada toosi, ku soco, camal sameey, khayr sameey, ummadda waani, adi iswaani, naftaada toosi. Naf walba way qaldantaa, khald walba soo sameey, laakiin toobadda Ilaahay mar walba ha ka quusanin. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu dhahay: "Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Ilaahayo wuxuu dhahay cibaadadii addoonkii muslimiinta, Ilaahay cibaadadiisa ama toobadiisa haka qalbi jabin. Maxaa dhahay? Ilaahay wax walba wuu cafiyaa, Ilaahay wax walba wuu cafiyaa. Waxaa maanta aan ka baryaa, insha Allahu tacaala, muslimiinta meesha dhan oo ku aasan, kuwaan naqaano iyo kuwaan naqaanin, kuwaan kasaynin iyo kuwaan kasaynin, كل إنه إلهي ودم دافو. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعدتنا على قابها. ونسألك اللهم الفوز بالجنة والنجاة من النار. إلهي أنت qof meesha ku jirto u dambi dhaaf. Ilaahay qabri waasici, janna fardows sii. Ilaahay anaga noo naxariiso, walaalihiina kuwaan naqaana, kuwaan ka saynin. Ilaahayow dadkii oo jannata fardows galan ka dhig yaa Rab. Ilaahay anagana waqtigeena marka la gaaro noo fududay, qabrigana waasac noogu dhig, adigoo raali naga ah. Ilaahayow nafta adduunka naga qaad, insha Allah tacaala. Meel ba jirto idin salaam, waxaan leeyahay Ramadaankaa soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.